Shirka 6 biloodlaha ah ee dib u eegista iyo isku xirka mashaariicda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madasha shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka ee gacan siiya maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo faahfaahiyey ujeedka shirkan.
Runtii maanta farxad gaar ay noo tahay, waxaan u joognaa shirkeeni 6 biloodlaha ahaa ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Runtii shirkan sanad kasta waxaan qabanaa laba jeer, anagoon isku xirayna ama maaragtay mashaariicda caafimaadka gobolka Banaadir. Runtii qof walboo soo ajiibay waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaa ogtihiin sanadkan in xoogoo alert badan uu jiro mashaariicda dhammaan Soomaaliya. Adduunkii sida hore maahan, mashaariicdu kuwana waa sii dhammaanayaan, kuwana waa dhammaadeen. Sidii looga arrinsan lahaa in adeega caafimaadka gobolka Banaadir uu kusii socon lahaa, kuwa aan haysanana sida aan uga faa'iideysan lahayn oo dadkii loogu talagalay sidii saxda u gaari lahay. Runtii haddaan nahay maamul gobolka Banaadir ee hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaa ka go-an daadejinta adeegyada caafimaadka iyo tayentooda. Annagoo siyaasadda duqa magaalada ku shaqeyneyno ayaa duqa magaalada wuxuu soo wadaa initiative cusub oo isku tashi la dhahayo. Dadka magaaladan ku dhaqan canshuurtii laga qaado waxaa laga maarmaan ah inay ku laabato canshuurtaas. Duqa magaaladana arrintaas wuu ka dhawaajin doonaa mar dhow, diyaaruna u yahay insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa isku tashigii noogala baahnaa.
Agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho Maxamed Dhaaley oo dhankiisa ka hadlay waxa uu sheegay in caafimaadka gobolka Banaadir uu muhiim u yahay bulshada caasimadda, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Runtiina marka isku duwid laga hadlayo ama coordination, wax ka muhiimsan oo shaqo ay u baahan taha ma jiro, sababtoo ah marka aad dadaalada gaargaarka ah ee la qabanaya ayaa waxay noqonayaan haddii aan la isku duwin oo ujeedo mida loo sameyn, waxaa dhici karto in iyadoo la dadaalayo haddana hadhow ay suurtogeli weyso in goaliskii ama yoolashii guuday lalahaa la gaaro. Marka in shaqooyinka la isku duwo oo ujeedooyinka iyo hiigsiyada loo socdo xagga caafimaadka ay midoobaan waa waxa asaaska u ah in la guuleysto. Annaga sida uu agaasime Cabdiraxmaan sheegay, guddoomiye Cabdicasiisna uu ku xiji doono, waxa ugu weynay hadda maamulka gobolka Banaadir ujeedada u ah ama uu hiigsanayo waxaa waaye isla coordinationka halkan u fadhisaan in shaqooyinka gobolka ka socda saasoo kale inta la isugu duwo, prioritiska ama mudnaanta uu leeyahay gobolku inay noqdaan waxyaaba marka hore awoodda maamul ee aan leenahay ay ku filnaa karto in waxa ugu muhiimsan oo la qaban karo la gaaro.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xiray guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu markasta garab taagan yahay badqabka bulshada caasimadda Muqdisho.
Aan ugu mahadceliyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo shaqaalihiisa shaqooyinka waajibaadka u ah ayagoo fulinayo inay maanta soo qaban qaabiyeen shirkan. Doctoorka iyo bahdiis waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku almarin doonaa howsha aada u haysaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si lamid ah inaan umahad celiyo kooxaha caafimaadka sida hay-adaha WHO, UNICEF, BCI iyo dhammaan Light Concern iyo cid walba meeshaan fadhisa aan ka tegay. Waxaan rabaa dadaalihii aada ku bixiseen shacabka gobolka Banaadir, guud ahaan dowladda Soomaaliya, ka warqabka idinka warqabto, gaar ahaan gobolka Banaadir, waa iyadana waa idinkaga mahad celinaynaa Sida aad u garab taagan tihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa shaqooyinkii soo socday oo goobtan isku wareysateen idinkii hay-adaha, guulihii la gaaray waan gaarnay, guulihii la gaari waayena waxaan rabnaa asbaabtii loo gaari waayey iyo waxa dhaliyey iyo caqabadaha meesha ay ka jirto inaad mulaaxadaysaan, aad ka wareysataan qaabka ay u socon lahaayeen iyo guulaha sidii loo gaari lahaa. Sida aan la socono, talaalooyin, talaalka guud ahaan, booliyada, dabeesha, malaariyada, dhammaan shaqooyinkaas sida hordhacda aan u helnay badankood 90% inay fuleen. Waxa aan fulinna waxaan rabnaa caqabadihii meeshaas keenay inaan, maxaa la yidhahdaa, diiradda aad saartaan, iska wareysataan kooxaha farsame ee gobolka Banaadir caafimaadka fadhiyana, ayagana aan rabno inaan kula xisaabtanno, idinkana aada soo gudubsaan ayaan rajayn doonaa insha Allah.
Madaxa arrimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Awes, ayaa soo jeediyey presentation ku aadan waxqabadka caafimaad ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaa qayb ka ahayd in agaasinka caafimaadka uu samaysto unit oo research ah oo cilmibaarista caafimaadka sameeyo. Unitka waa la sameeyey, teamaa loo sameeyey as well. Laba article ayaa hadda waxay ku jiraan under review oo lagu publish garan doonaa magaca BRA Health Directorate. Sidoo kale, sidaa wada ogtihiin, gobolka Banaadir waxaa ku yaalo xarumihii ugu badnaa ee private sector ah oo bixiya adeeg caafimaad. Engagementigooda waa yaraa. Heshiisku wuxuu ahaa in la xoojiyo ayadana saas oo kale. Sanadka hore waxaan u maleynaa 10 isbitaal ayaa engaged ahayd. Sanadkan 6da bil hadda lasoo dhaafay ilaa iyo 35, ilaa 49 engage gareyn, 35 kamid ah hadda soo report gareyn. Marka dadaaladii lagu engage gareyn lahaa weli way socdaan. Sidoo kale arrimaha ambulance iyo referral mechanismka in la xoojiyo ayaa ahayd. Agaasinka waxaa u suura gashay sanadka hore dhammaadkiisa laba ambulance aan lahayn. Sanadka intuusan dhamaan waxaa noo suura gashay ilaa afar ambulance kale lagu soo kordhiyo. Right now hadda waxa uu leeyahay lix ambulance oo functional ah oo loo qeybiyey degmooyinka, maaragtay, mudnaanta siday u kala mudan yihiin loo kala siiyey. Waan rajeynaynaa marka inaan sii xoojino si incidents kasta, maaragtay, uu helo, maaragtay, adeeg oo munaasab ku ah oo deg deg ah.